Saan la soconno, waddankeenna ma jiro system harmonized ah oo waxa weeyaan lagu howlgelayo marka laga hadlayo internshipka, ama dowladdu run garaynayso ama cido kaleba ay magata gacanta ku hayaan. Waxay noqotay suuq cid walba ay ku jirto, qof kastaabana siduu doonayo runtii u sameeyo.
Barnaamijku wuxuu rabaa inuu qabto cultivating and enabling environment, in dhalinyartii u gogol xaadho oo u sameeyo, u pave gareeyo wado bal ay potentialkoodii ku exercise garayn karaan, awoodoodii ay haysteen ama potentialkii ay lahaayeen bal ay ku soo bandhigi karaan. Si ay arrintaasi u qabsoonto, waxaa loo baahan yahay support, waxaa loo baahan yahay taageero badan oo dhinac walba dhalinyarta laga siiyo, hadday dhinacii dowladda noqoto.
Annagu employerka lacag ma siino, because of employerka waxaanu ku qancinaa ina waxaan loo sameynayo ay tahay in bulshada la hormariyo.
We are left to champion for our interests as young people. No one can do it. It is you and myself who can stand and say, "My interest is 1, 2, 3, and I can work with the government to ensure that my interest is served." We must change how we work with the government. We must change how we advocate.
Mushkiladda ugu weyn jirta waxa weeyaan sad u apply garayn lahayd amba aad u heli lahayd internship. Anu waxay markii saddexaad aan apply gareeyay, aad buu adag tahay. Waxaan ka ku faraxsanahay maanta in laga hadlay programka.
Ardada kale iyaguna waxaa jirta ka qalin jabiya jaamacadaha dalka oo laga bixiyo diploma programs. Dhowaan qaar nooga qalin jabiyey jaamacaddan Golis engineeringa, internship baan u geynay construction companieska Hargeysa muddo hal bila. So dhibaatadu waxay ka taagantahay kambaniyada laftirkooda. Marka la yidhaha arday baa laidin keenaya, waa difficult say ku aqbalaan. Waana buuxnaa, arday baanu haynaa, qaar kala sana iyagii baa ka cagjiidaya. Marka taa laftirkeeda waxay u baahan tahay in la dabagalo oo dee ay dowladdu yeelato policy kambaniyada gaarka loo leeyahay dhammaantood marka arday loo keeno ay ku aqbali karaan. Wuxuu odhanayaa waana buuxnaa buu odhanayaa, mogti inagu ma hubno inuu buuxayeen kale, because ardaygii ma aqbalayo. Saa daraaddeed waxay kalifaysaa inaan incentive siino. Waxaanu ku nidhahnaa ardaygii waa laga bixinayaa baskiisa, intaa in leg baa idinkan la siinaya. Markaasay yidhahdaan okay. Marka incentive loogu ballan qaado ee lacag la siinayo, way aqbalayaan. Laakiin marka dee sida cadiga lagu keeno, ma yeelayaan. Taa laftirkeeda waxay u baahan tahay another policy, magarasa, dowladda iyo hay'aduhu ay ka tashadaan.
Annaga waxaa naga go'an ah inuu qofkan shaqo helo. Hadduu internship helo, shaqo uu helaya.
Problemka jira waxa weeyaan ardaydu dhammaan marka horta waxa jira markaan ardaydu marka hore wax iska doonayaan inay horta wax bartaan, laakiinse qaar maama doonayna inay ku shaqaystaan.
Inta badan inagu target garayn jirnay dowladaha hoose oo dadkaanu shaqa abuurka u samaynayna waxaan ku attach garayn jirnay dowladaha hoose. Runtii dowladda maanu siin jirin wax lacaga, laakiin waxaanu siin jirnay uun dhalinyarta. Dhalinyartana ugumaanu sheegaynin inay tahay salary ay qaadanayaan, si intensive ahaan oo kale ay basraacoogoo kale uga dhigtaan oo qofkii niyad ugu helo uu shaqadii subaxii u yimaado, uu gaadhigiisii iyo hero berigiisii yara ayaa loo siinayay, lacag yaro koobanna waanu siinaynay.
99.99% dee dadkeenu waa wada graduates of maaragtay business iyo finance iyo somehow something else, HR iyo IT iyo those are not the things loo baahan yahay maanta. Waxaad arkaysaa plumberska iyo dadka maaragtay laborerska iyo dadka electricianska iyo dadka businessyada noocan ka shaqeeya iyo dadka construction sectorka imika ku jira oo kale. The biggest growing sector Somaliland waa construction, soo maha? Qof kastoo, everyone who has a penny in his pocket more or less is running out just to build a moogtay house or something or investment buu sameynaya. And there's no regulatory framework haddaad eegto from quality assurance point of view odhanaya dadka waxaan ka shaqeeya should have that type of skills, should have that type of expertise, should have that type of moogtahay. Marka waxaad dareemaysaa gap inuu jiro meelaan loo baahnayn. Adduunkana maanta haddaad eegto, qofka skill laborkii wuxuu 10 times more ka qaalisan yahay qofka xitaa jaamacadda PhD ka soo baxay.
Muhiimka weeyaan iminka xafiiskayga soo lahaan waxaa yimaada dad badan baa yimaada. Horta qofku hadduu internship ka soo galo xafiiskayga, xafiiska imika ka shaqeyn u jeedaa, way adag tahay inuu ka baxo. Weliba qofka de internshipka ee shaqaysanaya ee aad u shaqaysanaya, runtii dadka ugu badan imika shaqeeya xafiiska waa dadka internka ahaa. Waxaa ku jira hablo farsamo gacanta ka baxay. Wasaaradda imika suu sheegay agaasimaha, runtii hablo 2010-kii aanu geynay oo internship ah ilaa imika shaqeeya. Maalin baan ku arkay 2010-kii. Waxaan garanayaa maalintii ugu horreysay la geeyey, waxay ii sheegeen hablahaasi xafiis yar waxaa la geeyey maran. Markaa gabadh baa loo geeyey. Dabeedna sidaa markaan uga tagnay bay ku tiri, "Hooyo, waa laidinsoo lugooyey, maxaa meesha wax ma yaalan?" Marka afar bay ahaayeen, laba way soo noqdeen markiiba.
Dee 2000kii imika wasaaraddu aad u kala weynta, shaqa soo lahayn bari aad buu yaray. Halkan waxay gelisay Soomaaliya gasho gelisay. Labadii sidii u joogay waxay dhahdaan faylka halkan yaala ilaa waxa ku jira aan ogaano ma tegin xataa. Labada hablood u joogay ilaa imika maalin baan ku arkay joogaan. Marka waxay ku waa sanadkay ku xidhan tahay.
Haddaan iyo dul istaago ujeeddada aanu ka leenahay kulankan qiimaha badan, run ahaantii waxay daaran tahay sidii kor loogu qaadi lahaa shaqa abuurka dhallinyarada. Kaafayo kahaan waxaanu runtii dareennay inay jirto caqabad weyn oo ku wajahan ardaygii markuu jaamacad ka soo baxo inaanu fursad u helin inuu helo waayo aragnimo shaqo. Oo inta badan waxaynu aragnaa shaqa la soo xayeysiiyaa, waxaa la daba dhigaa qofku inuu lahaado khibradda. Taasi marka waxay caqabad ku noqotay ardaygii soo qalinjibiyey ee 4 sano digrii soo qaatay laakiin aan helin waayo aragnimo shaqo. Waxay adkaysay qofkii inuu shaqo helo. Annagoo taa ka duulayna ayaa waxaanu runtii wasaaradda ka caawinay oo welina aan ka caawinaa in la helo siyaasaddii arday kasta oo ka soo baxa jaamacadaha Somaliland uu fursad u heli lahaa inuu helo waayo aragnimo shaqo. Markaa siyaasaddan waxay u adeegi doontaa qof kasta oo dhalinyara oo jaamacad ka soo qalinjibiyey.
Waan uga mahad celinayaa Havoyoco. Ma aha maqal iyo muuqaal iyo goobjoogitoonna markii koowaad ee aan arko ee ay dhiirigelin noocan oo kale ah ama moraal dhisida ay u samayso dhallinyarada reer Somaliland. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Ka wasaarad ahaan, annagoo ka duulayna ballanqaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa naga go'an inaanu idinla sheergarayno ama idinkala qayb qaadano shaqa abuuritaanka ama shaqogel la'aantan tirada badan ee ina baahsan ee dalkeenna ku habsatay. Runtii tuurta kuma sidno shaqooyin aanu annagu hayno oo ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba aanu annagu dhulka dhigayno oo dabadeedna lagu foofayo, tuurta kuma sidno, laakiin waxaanu idinkala qayb qaadanaynaa ama aanu dareen u yeelanaynaa dhibaatada ay shaqola'aantu dadkeenna ku hayso. Qofka damca inuu macallin noqdo waxaa lagu tareergaran jiray macallin. Xalane markaad ka soo baxdo ee aad Xalane ka timaadid, waxaa loo qaybin jiray wasaaradaha iyo wakaaladaha dalka ka jira. Markaa loo qaybiyo, qofku wuxuu shaqayn jiray 2 sano oo iskaa wax qabsaa ama frontiera ayuu shaqayn jiray. Wuxuu soo noqon jiray, wuxuu qaadan jiray wax yaroo kooban. Wuxuu soo noqon jiray qofku isagoo shaqada ku tababaran. Hadduu doonayo inuu jaamacad galo iyo hadduu doonayo inuu shaqeeyo, halkaasuu noloshiisa kala jaan qaadi jiray. Waana waxa yareeya stresska ama qofku buuqa naftiisa ku furma oo wuu mashquulaya. Laakiin waxaa runtii nasiib darro ah in aanay wax policy hore dowladdan maanta uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horteed aanay uga oolin shaqa abuuritaanka dhallinyarada faraha badan ee sanad walba qalin jebinaya.
60% waxay u badan yihiin waxa weye dad internship ku yimi oo waxa weye dhalinyaro shaqadoona oo waxa weeye CV keensatay. 4tii ama 5tii sano u dambaysayna 90% dadkii shaqada la qoray laguma keenin ma qabyaalad, wasiirna noomuu keenina, waxaanu ku keennay dhallinyarada mutadawiciinta. Wallaahi way joogaan oo haddaa waraysataan oo tiraada xaggeed ka timi, wada Havoyoco iyo Save Children iyo waxa keenay iyo iskuulka waxa weye xirfadlayaasha iyo ka waxa weeye haweenkaa noo wada keenay, kuwaasaanu aqbalay. Kuwii kale CV-goodii waanu iska daaday. Wasaarado kalena way jiraan oo badan oon ogey.
Internship baa meel lagu geyn, 2 sanaa joogi, qof shalay toola yimi ayaa meeshii gelaya. Maxaad iskaga daalin? Waxaad ogtahay waxaanaad helahayn bade, iskuma daalinaysid. Markaa xagga wax ka xun yihiin, xagga sare maaha, waa xagga hoose. Xagga hoose maaha, waa xagga sare. Ardayduna halka caqabada haysataa waxay weyn waxaanay dhiganayaan, iyaguna theory bay u hayaan, way qaybeen, imtixaan bay ku galeen, A bay ku keeneen, GP bay ku xidheen, just intaas ahayd iyaguna xoog. Markaa jaamacaduhu ama sekondariyadu dadkii inuu horta dadka xagga aqoonta weliba waxa gacanta laga qabanaya in laga soo dhiso, xagga sarena in wax laga hagaajiyo. De qofkii maxay dadaalay, wax soo dhigtay, wax soo bartay, intaasoo dhan soo xiiqay, in la ixtiraamo oo calaqal de qofkii maxay hayday waxbaba haddaan yaan la siinin, haddii hadal wanaagsan lagula hadlo niyaddaa kuu hagaagi doontaa. Maalin dhaweed xafiis baan tagnay, nin agaasimaa baa joogay. Xataa ninkaasi siduu kuula hadlayaa ma aha sida qofka bini'aadankaa loola hadlo. Maxaad u baahnayd isagoo ku odhan karuu maradaad xidhan tahay ama saad u eeg tahay ama waxaad sidato kugu tilmaamaya, adigaan ku sheegaya qofka sidaa u eeg, maxaad u baahnayd?
Taasoo kale maaha dee sidii qof bini'aadana loola hadli jiray. Marka eeg, xaggii sare wax ku xun yihiin, xaggii hoose maaha, waa xagga sare. Waayo ninka agaasimihii markuu adiga kugu leeyahay adiga oonu ku odhanayn maxaad u baahnayd, maxaan kuu qabtaa, caadi kugu waxaad garanaysaa qofkan inaanu totally aqoonba aanu lahayn, mabuuba soo dhigan sida bini'aadanka loola hadlo. Meel baa laga soo kaxeeyey, waxaa laga yaabaa inuu magaalada gebigeeda 10 sano joogay, sida loo hadlay af Soomaaliga dee loo waqaano maba garanayaba qofka bini'aadankaas. Maxaad markaa dareemaysaa? Muxuu qofka maxaa shaqa usoo doonan waa ka noocan ee sidaa kula hadlaya? Marka caqabado badan baa jira.
Waqtigii aan secondary kusoo jiray ayaa waxaan arkay arday fara badan oo qaarkood maxay ahaydeen ay urura samaysteen, qaarkood ay ka dibloomooyin caafimaad oo kala soo qaateen, qaarkood shirkado dhisme si volunteer ay ugu shaqeeyeen, qaarna arrinkaaba may haynine maxay ahaydeen iyagu waxbaro un ay lahaayeen. Maanta markii jaamacadihii heer jaamacade la soo gaadhay, qolo waxay noqotay qolo maxay ahayd iyagu shaqaysta oo skillskii secondary ay kusoo barteen maanta ku shaqeeya. Waxaa ka mid ah qolyo caafimaad ku shaqeeya oo dibloomooyin haysta ama experience keliya haysta oo ku shaqeynaya, qaar dhismaha ka shaqeeya oo experience haysta oo ku shaqeeya, jaamacaddiina sidoo kale dhigto half maxay ahayd halfna jaamacadda dhigta, gelina dhigta, maxay ahayd skillskoodii ku shaqaysta. Marka maadaama adduunkii noqday adduunkii xirfadaha, world of skills uu noqday, inaan xirfad barana dhalinyaro ahaan waa mid laga maarmaana oo dhammaanteen isku baraarujinayno.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horeyn waxaan hambalyeynayaa dhammaan cid kasta oo soo abaabushay programkan aynu maanta halkan wada fadhino, aynu sheegaraynayno. Waxaana leeyahay dadaalkiina halkaa kasii wada. Anigoo magacaygu yahay Cabdillahi Cabdicasiis, ka socda jaamacadda Addis Ababa Medical University, gaar ahaan xafiiska admin and finance-ka, waan soo dhaweynayaa ugu horeyn mashruucan. Waxaanan u arkaa mid faa'iido weyn dhalaya, wax badanna ka taraya dhallinyarada dalka. Waxaan anigu markaa haddaan ra'yigayga ku darsado, waxaan odhan lahaa horta maanta waxaan taagannahay barbilow fiican inaynu taas sii xoojinno oo aan jaamacadaha iyo Havoyoco xidhiidhkeeda ay sii badiso. Jaamacadaha waa run, waxa weeyaan waa warshadda soo saaraysa cid kasta oo laga sugayo waxtarka. Marka waxa weeyaan marka jaamacadda iyo Havoyoco ay xidhiidh yeeshaan oo la helo santaro, jaamacaduhu waxay idiin fuduydin karaan santar lagu tababari karo qofkan, qaabka uu CV-ga u qori karo, qaabka macnaha kombaniyada dee yacni booliskooda iyo kombani kastaaba wuxuu ku qurux badan yahay. Waayo jaamacaduhu kolley way kala duwan yihiin. Waxaa jirta jaamacad caafimaadkii baa jira oo waxa cid kasta macnaha waxay markaa sahlaysaa baan ka wadaa in haddii qofkan professionkiisu yahay inuu dhakhtar dee internshipka ku qaato iyo inuu company ku qaato, in si fudud dee companygii iyo loo xidhiidhiyo iyo ardaygii. Marka anigu waxaan odhan lahaa mashruucani waa mashruuc aad u qurux badan, waana fikir fiican, waad ku mahadsan tihiin. Jaamacaduhuna waa idin soo dhaweynaya insha Allah, waanana idinla qaadana insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismillaah, magacaygu waa Muumin Cumar Axmed, saan horeba aynu idinku sheegay, ka socda jaamacadda New Generation University, registrar heerka jaamacadda. Maamulka jaamacadaha ka socda iyo madaxa jaamacadaha ka socda aad baan u salaamayaa. Sidoo kale guddiga hawsha soo qaban qaabisay, hay-adda Havoyoco iyo xubnaha dowladda nagala joogaba, iyagana sidoo kale aad baan ugu mahadnaqayaa sida ay barnaamijkan usoo qaban qaabiyeen. Kolley the way forwardka iyo waxyaabaha laga gudbi karo challengeska dib baynu ka dhigan doonaa sida discussionka inoogu sheegay, laakiin aragtidayda guudan ka qabo internship programku kolley waa national problem. Unemploymentku ama shaqo la-aantu waa national problem. Qaababka lagu xalinayo national problemkaasi bay ka mid tahay internship programmesku, oo waa qayb ka mid a in shaqo abuuris la sameeyo, iyo sidoo kale internship programs ardayda ka caawiya skillsku waxay ka mid yihiin kolley qaabkii loo wajihi lahaa dhibaatada waddanka ka jirta ee unemployment opportunitygaasi. Kolley anagu ka jaamacad ahaan iyo guud ahaan maamulka jaamacadda markaan qiimeeyo, waxaanu aad u danaynaa oo aanu dareemaynaa ardayda inaanan waxun barin, laakiin responsibility badan naga saaran tahay mustaqbalka ardayga iyo siduu ardaygu shaqo fiican iyo u heli lahaa skillskii uu u baahnaa u heli lahaa. Waa mas-uuliyad annagana saaran inaanu kala qayb qaadano wax kastoo ardayga u fududeynaya inuu mustaqbal wanaagsan iyo shaqo wanaagsan helo. Aadna waanu u dareensanahay barnaamijku muhiimaddu leeyahay, waana waxyaabaha ugu waaweyn ee ka mid ah ujeedooyinka aanu focuska saarano. Marka waxay u baahan tahay in laysku baraarujiyo oo aragti guud laga wada qaato dhammaan xubnaha ay khusayso.
Aad baan usoo dhaweynaynaa wixii talo iyo tusaale ana, insha Allah waxaan rajaynaynaa in aynu isla qaadan doono dhammaanteen. Mar kale aad baad umahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Cabdi Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Havoyoco iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dadka asxaabta aan nahay ama colleagueska ka yimid jaamacadaha kale wadanka iyo cid kastoo runtii qayb ka qaadatay sidii, maxaa la yidhaahdaa, kulan howleedkan maanta isku nimid uu noqon lahaa midh midho dhala. Marka laga hadlayo mashruucan ama internship program iyo siyaasad sidee wadankeena lagu dejin lahaa, waa run, waan dareensanahay runtii waa dhibaato weyn oo jirta shaqa la-aantu, sidii asxaabta horeba ay sheegeen, oo dhalinyarada wadankeena haysata. Jaamacadahina waxay soo saarayaan number fara badan oo ardaya oo runtii aada u tiro badan, haddana shaqadii wadanka taalay, maxaa la dhahdaa, isma leeka. Taa waxa dheer haddana mararka qaar inaan ardayda laftirkoogu ayna garan karinba habkii loo shaqo tegi lahaa, ama sidii CV loo qoran lahaa noqoto, amba ciddii shaqada u doonan lahaa ha noqoto. Caqabada ugu weyn ee kale programkan soo face garan karta ama soo face garaysaba sida ama soo wajahdayba waxaa iyaduna ka mid oo qayb ka ahayd runtii in habdhaqanka bulshadeena laftirkoogu, hadday noqoto hay-adaha, hadday noqoto xafiisya, maxaa la dhahdaa, wasaaradaha, hadday noqoto dadka, maxaa la dhahdaa, ganacsatada, in aanay u bislaan, maxaa la dhahdaa, mashruuca noocan oo kale ah. Oo haddii aad intaad warqad u qortay tirahda annagoo jaamacadda ka socona waxaan doonay inaad shanta arday aad siiso mashruuca internship programa, markaa fikirkay qabaan runtii maaha mid dadka soo dhaweynaya. Hay-aduhu badankoodu waxay ku odhanayaan markii aan mashruuca xaraynanay naguma jirinba, maxaa la yidhaahdaa, project proposalka aanu xaraynanay kuma jirin inaanu dadkan siino baskooga ama markaa kharash bay u baahan yihiin. Ganacsatada laftirkeeda iyaguna feedback noocaasoo lamid ay ku siinayaan, saasay odhanayaan. Markaas inaynu lahaano siyaasad cad oo isku mid ah, oo hadday hay-ad maxalliya noqoto iyo hadday noqoto mid dibadda naga timidba, ku qasbasa marka la yidhahdo intaasoo arday sanadkii internship c 6 bilood c 4 bilood c, dan markii afartaa kuwaas dhammaadaan baqaar kale haddana yimaadaan. Waayo dadkan la tababaraya iyaguna way ka faa'iidaysan karaan institutionskii, hay-adaha iyo ganacsataduna way ka faa'iidaysan karaan aqoontan iyo freshka ee ardaygan uu hayo, ardayguna uu ka faa'iidaysan karo, labada dhanba faa'iido noqonaysa. Marka haddaynu helno, maxaa la fikir amba, maxaa la siyaasad qasbasa oo ku qasbasa hay-adahan iyo dadkan ganacsatada ah sidii ay u siin lahaayeen tiro xadidan sanadkiiba, runtii aad baan usoo dhaweyn, way ficnaan lahayd. Laakiin haddaynu siyaasad, haddaynu, maxaa la ardayda dirno uun xaggan haddana dadkii kale ka soo celiyaan, taas wax midhadha runtii ma yeelanayso. Marka ta ugu muhiimsan waa inaynu wax common policy noo wada mida waddanka o dhan lagu apply gareeyo, qofna aanu diidi karin haddii loo diro hay-ad, haddii loo diro jaamacad, haddii loo diro ganacsade. Marka la intaasoo qof si internship aanu diidi karin haddaynu samayno, runtii aad baan usoo dhaweyna. Markaa kolley waynu in badan baynu ka doodi doonaa. Waad mahadsantihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Saxardiid oo ka socda jaamacadda Addis Ababa Medical. Horta arrinkan internship programku waa program aada u muhiima, waayo waxaynu ognahay internship waa qof weli aan meeleysnayn. Asliyanba shaqada iyo umuuraheedu waa shay aada u weyn weeyaan, oo waxaa dowladdeena loogu sameeyey Minister of Labor oo civil service loo sameeyey, waa muhiimadda arrinku leeyahay. Mashruucan internship programka wuxuu u baahan yahay, in my view, in shaqa abuurka dhalinyarada loo sameeyo system, waana arrin ka weyn, waa national program baan odhan karaya, oo ay policy ay ka yeelato wasaaraddu. Waxyaabaha abuura conflict ama abuura iska horumaadka dadweynaha iyo dowladda waxaa ka mid ah unemployment. Shaqsiyanna qofka waa u taabataa oo moralkii qofkay dilaysaa, oo qofka haddaanu shaqo hayn dismoral buu noqonayaa, waxbuu fikirayaa, waxbuu isweydiinayaa. Waa sababta psychologically loo yidhaahdo marka aad naftu isku yara buuqdo ama Ama qofka shaqalaanaha ku dhacda ama problem kale inuu environmentka bedelo oo kale, ama shaqaduba ha kugu badato. Haddaan system la samayn oo aan siyaasad laga yeelan unemploymentka, finally umuuruhu way ururayaan, waxaana samaysmi doonaa heer aan wax badan oo saasa laga qaban karin. Waxaan waxba laga qaban karin ma jiraan, laakiin wax walba waa in nidaam laga yeeshaa. Nidaamkaas haddii la maro, wax badan baa hagaagaya. Markaa ugu yaraan qofku wuu tabcanayaa, cagihiisu isku taagayaa. Mashruucan u yimaado internship programka waa fikir aada u wanaagsan, waa initiation shaqo lagu heli karayo. Qofka haddaanu environment shaqo tegin, de waxaan la garanayn oo dhan waa laga baqanaya. Mathalan oo kale, as jaamacad ahaan motivation baan ardaydeeda u bilownaa oo sanad walbay qalin jabinayaan qof iyo laba waanu kala hadhnaa, ama qofkaas xafiisyadu ha ka buuxsamaan oo assistant instructor ha laga dhigo oo lecturerada ha caawiyo, ama position u soo banaanaaday aanu siino. Inta badan ma dayacno ardayga ugu horreeya iyo ka ku xigaba. Sanad walba waanu kala hadhnaa ardayda, laakiinse dee mawjad baan soo saaraa u baahan dee in national policy laga samaysto. Internship programka waa ficil, waa arrin aada u wanaagsan. Kambaniyadeenuna waxaad moodaa inay phobia ka qabaan arrin u yarag. Internshipka jaamacadaha wuxuu qabsadaa xilliga ardaydu ay thesiska qorayaan oo kale. Warqadaad meel ay research ku soo sameynaya aad u qoraysaan meel walba ilaa aad indirectly ula xidhiidhid oo mas-uuliyiinta jaamacaddu tagaan, easily laguma aqbalo. Waxaa kaloo la mid ah ardayda practicumka sameynaysa oo kale, iyana waa internshipka kaloo yara khuseeyaa waad malaynaysaa. Waa mashruucan anigu soo dhaweynaya internship programka in si guud looga qayb qaato, ardaydana lagu qanciyo inay internship maraan intii ay iska fadhiyi lahaayeen. Iyaga laftigoodana loo soo jeediyo, la yidhaahdo war meel ha fadhiyina, at least wax faa'iideyso. Dadkeennana waxaad moodaa qabku inuu inagu yar badan yahayo, haddaan lacag intaa le ku shaqaynayn, horta maxaad haysay adigu? Ma shaqo tagayo ama shaqadaa ma qabanayo. Dadka qaarkood baa xukumay xataa markaad shaqooyin aad shaqo kale aad weydiisid oo kale, maxaad naga rajaynaysaa inaad lacag intee leeg heshid? Wuxuu ku odhanayaa lama easy bay u tahayba, haddaan ugu yaraan $500 ku shaqaynayn oo kale anu shaqadan ma doonayo. Markaad weydiisid hore shaqo miyaad u haysid? Maya, dee guriga xaafadan iska joogay. Iyana waxay u baahan tahay in ardayda lagu dhiirigeliyo soo baxaysa inay internship programka aqbalaan, u sabraan ilaa intay meel kale ku helayaan. Waxaanan ogahay dadkeenu gobonimada way ku hagaagsan yihiin. Ardayga internshipka kugu joogaa inaanu marnaba waayeyn waxyaabaha yarar uu u baahan yahay serviceka, hadday tahay in baska laga bixiyo, in nusaaco wanaagsan la siiyo, in pocket money yaroo fiican la siiyo, iyo isagoo experience uu ka faa'iidaya meesha. Ka organisation ahaan anu waxaan u soo jeedin lahaa ardayda markaad tababartaan inaad ku sii daba gashaan xataa internship programka meesha aad u dhiibteen inuu responsibilityga qaadi karo, xataa aad u sii in detail aad u sii gashaan oo kale. Inahaasaan ku soo ururin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Filayaa inaan ay culaysku aada u yaraan doono. Waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan iyadana hoosta ka yara xariiqo, marka la eego tirada soo qalinjabinaysa jaamacadaha waddankeena ka soo qalinjabinaysa, dad fara badan baa waxay dhahdaan way fara badan yihiin. Anigu sidaa uma arko. Lama odhan karo 5,000 oo qof ayaa sanadkii noo soo qalinjabiya. Hadday ugu badato 5,000 oo qof ma badna. Maxay ahayd, waxaa laga yaaba jaamacada Itoobiya ku taala in 10,000 oo qof ay ka soo qalinjabiyaan. Ardayda soo qalinjabinaysa tiradoodu ma fara badna, laakiin dhibaatadu waxay tahay dadkan ay u shaqo waayeen waxay tahay dadku jaamacadaha laftoodu ma soo baraan ardayda ka soo qalinjabinaya xirfadii shaqada ee suuqa qofka ka anfacaysay. Qofka theory fara badan classka waa lagu siin karaa, theorygaas badankeedu suuqa shaqada waxaa laga yaabaa inaan relevant la ahayn.
Waxay keenaysaa markaa in qofkii markii suuqii uu tago uu shaqaysto is idhaahdo wixii uu classka kusoo qaatay galaaska jaamacadda dhexdeeda iyo wixii suuqa uu kala kulmay ay noqdaan laba shay oo kala duwan, deetana ay labadii shay ay iskhilaafaan. Waxaa markaa muhiim noqonaysaa in dee laysku xidho kalaaskii ardaygu uu fadhiyey iyo suuqii shaqadu inay si fiican iskugu xidhan yihiin. Waxaan markaa soo jeedin lahaa internship programku inaanu bilaabin marka ardaygu uu qalin jebiyo, laakiin ardaygu intuu xiisadaha qaadanaya jaamacadda lafteeda uu joogo in internship programka loo bilaabo. Maalinta uu soo qalin jabiyo uu iskala hanwen yahay qofku inuu mar labaad class uu dib ugu noqdo. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa qofku markuu soo qalin jabiyo intuu hareeraha egeego uu yidhaahdo trainingkan iyo waxan iyo internshipkan waxba kama jiraan, waa beene, maxay ahaydeen, deetana inuu tahriiba laga yaabaa.